Ka jaray meherad ganacsi oo cusub oo kusoo biirtay ganacsiga magaalada Berbera. Meheradan oo magaceeda la yidhaahdo Cajab Business Sports ayaa laga furay magaalada Berbera. Munaasabadda xadhigka jarka meheradan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Berbera iyo sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey mulkiilaha meheradaasi Axmed Aadan Muuse oo ka warbixiyey meheradan cusub ee uu ka furay magaalada Berbera oo gaar u noqon doonta amase lagu iibin doono agabka ciyaaraha kala duwan.
Waxaan iba furaynaa meherado laga furayo magaalada Berbera, kuwaasoo noqon doona haddii la ka dhigo in lagaga adeegto qalabka sboortiska iyo qalabka uduga. Markaaba insha Allah bismillaahi kariim, meheradahaas waa saddex meheradood. Meheradan oo iyagu inta badan u adeegi doonta dhallinyarada sboortiska ee gobolka, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay barakeeyo.
Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Saaxil Cabdirasaaq Duule iyo sidoo kale Mukhtaar Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Berbera, sidoo kale maamulaha kastamka magaalada Berbera Axmed Maxamed Habane ayaa dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey meheradan cusub ee laga furay magaalada Berbera.
U baahnay runtii oo gobollada kale aanu doonaynay ayaa maanta halkan uu keenay. Runtii waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba waanu kaa suginay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madasha oo kulolada guud.
Meheradan cusub ee uu halkan ka furay saaxiibkii Axmed Aadan runtii
ayaa maanta halkan uu keenay. Runtii waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba waanu kaa suginay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madasha oo kulolada guud.
Meheradan cusub ee uu halkan ka furay saaxiibkii Axmed Aadan runtii waxay ka mid noqon doontaa meheradaha ay magaaladu u baahan tahay, ama ha yaraatee ama ha weynaatee. Meheraduhu waxaa muhiima in la dhiirigeliyo ganacsigu hadduu soo kordhayo. Intaa in laga qofku hadduu magaalada ku soo kordhiyo, waxaa maamul iyo mas-uuliyiin iyo dhalinyaro iyo shacab bay nagu waajibaa inaynu dhiirigelino.
Axmed waan hambalyaynayaa fikirkaa fiican uu ku soo kordhiyey gobolka Saaxil. Walow Axmed uu yahay ciyaartooyada kusii jira kubadda cagta, haddana waxaa dhici jirtay in sboortiska iyo qalabka isaga laftiisa u baahan yahay inuu u doonto Hargeysa iyo Burco iyo gobollada kale. Maantana inuu isagu maxaa ahayde fikiro oo uu ku soo kordhiyo qalabka sboortiska waa mid aan ugu mahadnaqayno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo sidoo kale maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo sheegay in meheradani tahay mid ay baahi weyn u qabtay dhallinyarada magaalada Berbera.
Meheradan cusub ee Cajab Sport Center and Cosmetics ee ku soo korodhay degmada, waxaan Ilahay uga baryayaa intii barakowda ee hana qaada Ilahay uu ka dhigo. Runtii waa dhiirigelin wanaagsan, waana yuhun wanaagsan kobaca dhaqaale ee waddankeenu uu samaynayo in daayartu ay ku dhiirato in ay ganacsigu leefalku doonaba ha leekaadee in ay wuxuun sameeyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay noqoto meheradani tii hana qaada.
Runtii waa meherad ay baahi weyn u qabto magaaladu oo ay dhalinyartu baahi weyn u qabto. Waxaan Ilaahay subxana watacaala uga dadaalna dadaalka qalbigiisa ku jira mulkiilahaas inuu Ilaahay u waafajiyo. Waa isku day noloshu, waa dadaal. Waxaan aaminsanahay kuwan iyo kuwa ka ballaadhanba insha Allahu tacaala inuu samayn doono. Baahi badanoo loo qabay magaalada loo qabay meel lagu soo hagaago aanay jirin oo maanta lagu soo hagaagi doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waxa lee dhalinyaradu nolol iyo dadaal.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland.